بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي زدنا علما وارزقنا فهما يا الله. Waxaan marka hore u mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Faarax Shuuriye oo caawa xafladdan qiimaha leh noo soo abaabushay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan mahad celinayaa Profesor Cabdalla Mansuur oo asagana caawa fursadna siiyey uu noogu faahfaahiyo kuna falanqeeyo buuggiisa cusub ee Habdhigaalka Af Soomaaliga Guud. Profesor, adigana waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan hambaliyii bogaadin ooga soo gudbinaynaa Profesor Cabdalla Mansuur oo dhowaan la guddoonsiiyey shahaado sharaf heer qaran ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, profesore, waad mutaysatay shahaadadan, khayr baanu ku rajaynaynaa. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan in xarunta dhaqanka ee Faarax Shuuriye ay horay u guddoonsiisay shahaado sharaf Profesor Cabdalla Mansuur uu ku mutaystay halgankii uu soo galay horumarinta afka Soomaaliga. Intaas kadib waxaan usoo noqonaynaa mawduuceena caawa oo la xiriira falanqayn la xiriirta Habdhigaalka Af Soomaaliga Guud ee uu dhowaan qoray Profesor Cabdalla Mansuur. Buugga Habdhigaalka Af Soomaaliga Guud waa buug ku saabsan falanqayn iyo talooyin la xiriira habka lagu horumarin karo af Soomaaliga guud, midayntiisa habdhigaaleed iyo casriyeyntiisaba. Buuggan waxaa daabacday xarunta daabacaadda ee Qalinmaal Publishing sanadkii 2024 oo aan haddan ku jirno. Qoraaga buugga Habdhigaalka Af Soomaaliga Guud waa bara sare, xeeldheere iyo, ma fahamsan tahay, qoraa Profesor Cabdalla Mansuur. Profesor Cabdalla Mansuur waa xeeldheere ku takhasusay taariikhda, dhaqanka iyo cilmi afeedka af Soomaaliga. Profesor Cabdalla waa indheer garad, waxaana qadarin mudan baaxadda adduun araggiisa iyo aqoonta uu noo soo gudbiyey. Waxaan ku aqaanaa Profesor Cabdalla Mansuur jacaylka uu u hayo howlaha horumarinta iyo casriyeynta afkeenna hooye. Waxaa iyana qadarin mudan sida Profesor Cabdalla u soo xusho mawduucyada mudnaanta u leh bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Cabdi Maxamed waxaa laga hayaa: "Taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad soo mareen." Haddii aynu taariikhda dib u fiirino, waxaa tusaale inoogu filan in Profesor Cabdalla uu qoray buugaag badan oo, ma fahamsan tahay, mawduucyadooda ahaayeen mawduucyo ahmiyad weyn leh. Waxaan soo qaadanayaa qaamuuskii afka Talyaaniga iyo af Soomaaliga oo loogu talagalay ardaydii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii aan ku jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ardayda ka mid ahaa. Waxaa bogaadin mudan inaan ka faa'iidaysanay buuggaas Talyaaniga af Soomaaliga ah oo ay si wada jira u qoreen Profesor Cabdalla Mansuur iyo Profesor Axmed, ma fahamsan tahay, Cabdullaahi. Buuggan wuxuu ku soo aaday, xulashadiisuna ay ahayd wakhti dahabi ah. Wakhtigaas wuxuu ahaa wakhti ardaydii jaamacadda, gaar ahaan qaybtii Gaheyr, ay u qabeen, ma fahamsan tahay, baahi weyn inay bartaan afka Talyaaniga. Profesor Cabdalle wuu ku degdegay, wuxuuna si degdega u sameeyey buuggaas uu qoray oo ah qaamuus af Talyaani iyo af Soomaali ah. Buugga labaad waa buuggii aan ka mid ahaa ardaydii jaamacadda kuliyadda luqadaha naloo dhigi jiray. Buuggaasna waxaa lagu magacaabaa buuggii Bahda Kushitikada ee uu qoray Profesor Cabdalla, waxaana loo dhigi jiray ardaydii kuliyadda afafka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Buuggan aad baan uga faa'iidaysanay haddaan ahayn ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna buugga sabab u noqday inaan qaadanno, ma fahamsan tahay, thesis ama buugteena qalinjibinta inaan u qaadanno cilmi afeedka af Soomaaliga. Waxaa kaloo ka mid ah bugaagta iyadana mawduucyadooda ahmiyadda gaarka leeyihiin buuggii uu qoray Profesor Cabdalle ee naxwaha af Soomaaliga ee uu ku qoray intuu joogay dalka Talyaaniga, buuggaasoo asagana, ma fahamsan tahay, muhiimad gaara leh. Marka Profesor Cabdalle waxaa qadarin mudan in xulashada mawduucyadiisa uu buugga ku qoro ay yihiin kuwo dahabi ah. Haddaba Abwaan Cabdullaahi Dhoodaan waxaa laga hayaa: "Inaan tiriyo geeraar markay toogga ii qabato, war taariikhaan fiiriyaa saacadday tahay, teembada iyo markii uu wakhtiga iskugu kay tooso, tuhunkayga meeshuun yahaan gabay ku toogtaa." Haddaba waxaa muuqata Profesor Cabdallah wakhtiga markuu munaasib ku yahay inuu asagana dariiqaas maro oo uu soo xulo mawduuc Ahmiyad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed. Qaabdhismeedka cutubyada buugga Habdhigaalka Af Soomaaliga Guud waa mid ka turjumaya ciwaanka iyo macluumaadka buugga la xiriira. Buuggu wuxuu ka kooban yahay afar cutubyo, waxayna kala yihiin: cutubka koowaad, doodaha xasilooni darradii af Soomaaliga; cutubka labaad, midaynta habdhigaalka af Soomaaliga; cutubka saddexaad, midaynta iyo casriyeynta af Soomaaliga guud; cutubka afaraad, midaynta habdhigaalka weerta af Soomaaliga. Profesor Cabdalle, waxaad dhowaan qortay buugga lagu magacaabo Habdhigaalka Af Soomaaliga Guuwaad. Ciwaanku waa waxa ugu horreeya ee indhahaynu qabtaan, sidaa daraaddeed waa waxa nagu dhaliyo xiisaha buugga aan rabno. Haddaba waxaan rabay, Profesor Cabdalle, inaan ku weydiiyo, maxaa ula jeedaa haddaba af Soomaaliga guud?
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, intaanan ka jawaabin su-aashaadii, Ustaad Professor Rumi, waxaan aad iyo aad maaragtay mahad u celinayaa Bashiir iyo xarunta Faarax Shuuriye oo mar walba maaragtay u heelan sidii loo horumarin lahaa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, mar walbana ay ugu casimaan. Aad iyo aadaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa inaad danaynaysaan qoraaladeydii. Sidoo kale, Professor Rumi, aad iyo aad aad u mahadsan tahay faalladaadii qiimaha leh, insha Allah, oo intaa maaragtay intaan istaahil ka badan aad maaragtay ammaantay. Khayr Allah idiin siiyo adiga iyo asxaabta kale. Su-aasha haddaan usoo noqdo, cinwaankan markaan u bixinaya habdhigaalka af Soomaaliga guud, af Soomaaliga guud waxaan u dan leeyahay, si aan ka warqabno, af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay dhowr lahjadood oo qiyaastii sideed oo kalan ka dhigi karnaa, haddaan kooxaynayn shanaan ka dhigi karnaa, haddaan kala saari karna waa badin karnaa. Af markii la qoro, sida aan ka warqabno, af walba wuxuu leeyahay lahjado, adduunka oo dhan ayaa ka jira. Marka lahjadahaas mid unbaa maaragtay ka soo baxaysa, taasoo noqoto midda maaragtay afka shisheey loo yaqaano afka maaragtay standardka ah. Marka Soomaaligii marka haddaan raadinay standard language standard, waxaa nala habboonaaday, anigoo aan tala ka qaadanaya Axmed Faarax Idaajaha saaxiibkeygii, afka guud ayaa kumeel gaar ahaan aan u adeegsanaa inuu yahay maaragtay afka standardka ah. Marka af walba lahjadiisuu ku hadlaya, laakiin markii la qoraayo, waxa la qoraayo ama afka qoraalka waa inuu ahaadaa mid guud oo Soomaalida wada fahmi karta ayaan maaragtay ayaan u dan leeyahay hab qoraalkiisii ama hab dhigaalkiisii. Ereyga sidaasaan u gan lahaa.
Waa mahadsantahay, profesore. Profesore, waxaa jirta erayo sami ah oo qaarkood iyagoo isku macno ah haddana loo adeegsado siyaabo kala duwan. Ma la dhihi karaa ereyada habdhigaalka iyo habqoraalka waa sami?
Waxaa jirta ereyada samiga ah ee noocyo kala duwan iyagana ay kala leeyihiin. Kuwo waxaa jira maaragtay qaabkooda kala duwan. Mithaal oo maxaan ku yiraahdaa, widin iyo wasaar marka aad leedahay waa synonymskan u dan lahaa. Labadoodiba waa marka waa variant waaye, waa af walbana waa leeyahay. Ingiriisiga sida waxaad arkaysaa maaragtay sida student and pupil iyo ama wax u eg ayaa Ingiriiska uu leeyahay. Kuwana waxaa jira habdhigaalkooda wax yar iskhilaafsan.
Oo waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, color. Ingiriisiga UK color siday u qoraan iyo sida Maraykanka uu qoro, maaragtay, nimanka Maraykanka ah waa higaadoodii isku mid ma aha. Marka kuwaasna Soomaaliga waxaan soo qaadan karnaa shiikh iyo sheekh ayaan soo qaadan karnaa, waa maaragtay iska waa isku meeshii. Waxaa kaloo jira maaragtay kuwo iyagana sidaa oo kale aad ay qaabkoodii aad ama yaana dhihina qaabka synonyms, sida wadne iyo qalbi. Marka aad leedahay waa synonyms, yani hase ahaatee micno ahaan marka la adeegsana, micno ahaan waa isku mid, mid waa Carabi, midna waa Soomaali wax, laakiin marka aan adeegsanayna ereyada synonymska loo yaqaanaa ama samiga ah, sidoodaba waxaa la ogaaday inaan wada ahayn sidii loo haystay inay isku mid ay yihiin, isku mid aan ahayn. Sida gudin iyo masaar waa isku mid waaye, waa laba lahjadood, laakiin wadne iyo qalbi iyagoo isku micno ah ayaa haddana adeegsigoodii kala duwan. Tusaale, wadne waxa waaye waa waxa caadiyaal ah la taaban kara waaye ayaa loo adeegsadaa. Qalbina waxaan maaragtay wax cilanaad, wax oo maaragtay aan muuqanin. Tusaale, waxay leeyahay ninkan waa qalbi xun yahay, waa waxaan la arkaynin. Ma la dhihi karo waa wadno xun yahay. Ninkan wadnaha laga qalay waa physically waxa haddii Ingiriis ahaan aan ku sheegno, laakiin qalbigaa laga qalay lama adeegsano Soomaali. Marka Ingiriisigana waa leeyahay kuwo sidaas ah, haddana isla markii laga arkaayo. Qayb afaraad, waxaa jira kuwa dhigaalkoodii isku midka ah, xarfahoodii isku midka ah, haddana maaragtay dhawaaqooda wax yar kala duwan, micnihiina kala duwanaanaya, sida inan iyo inan, oo waxaa codkacaas keliya ayaa lagu kala saaraa. Inan midka horaad saaraysaa maaragtay codkaca, inan maaragtay kan dambaad saaraysaa. Marka waa wax maaragtay arrimo badan oo tusaale ahaan kuwaas aan nagu filan.
Waa mahadsantahay, professore. Professore, waxaa jirta cutubka saddexaad ee buuggaaga waxaad ku falanqaysay midaynta iyo casriyeynta af Soomaaliga guud. Haddaba ma inoo faahfaahin kartaa casriyeynta af Soomaaliga guud waxa loola jeedo?
Waxaa loola jeedaa casriyeynta, maxaan ku yidhaahdaa, af Soomaaligu waa af asal ahaan miyiga loogu hadli jiray, waa af baadiyo. Wuxuuna ereyadiisana waxay ku salaysan yihiin degaankaas. Af walba sida ummaddaas degaankeeda ayuu maaragtay miraayad u yahay oo hodanna ku yahay, maaragtay sidaas oo suurtagelisay Soomaalida in si fudud ay maaragtay gabayo uga tiriyaan. Laakiin markii magaalada la yimid, afkii wuxuu maaragtay ama dadkii dhaqankoodii waa bedeleen, oo degaan cusub iyo aqab iyo alaab cusub iyo maxaan ku yidhaahdaa waxyaaba cunadii cusub, noloshii wax badan oo cusub oo magaalada u gaara. Laakiin af Soomaali waa in maaragtay erey bixinna loo sameeyaa. Casriyeynta wax kale ma ahe, waa erey bixin oo afka shisheeye waxaa la yidhaahdaa modernization, la casriye. Maxaa loo casriyeynaya? Waa magaaleyn keliya ma ahee, cilmiyeyn xataa. Markii magaalada la yimid, erey shisheeyaa la qaatay oo miis iyo maxaan ku yidhaahdaa kursi, baabuur iyo wax la mid ah oo af walbaan ka qaadanay. Hindi ku jira sambuus.
Kenya waxaan ka qaadanay, maxaan ku idhaahdaa, kumi ama yaanyo iyo yaambo. Iiraana waxaan ka qaadanay sarkaal. Ummad walba maaragtay ummadaha, ummado badan yani ayaanu ka qaadanay. Kuwaas waa waxa lagu dhaqmo magaalo ahaan. Laakiin markii cilmi la rabo in la cilmiyeeyo oo afkan lagu gudbiyo wax cilmi ah, waxaa loo baahday waxa la yidhaahdo erey bixin. Erey bixintaasna marka in la Soomaaliya kuwaas sidoodaa loo qaatay. Marka laakiin marka aan rabno ama xisaab ama biology, marka aan rabno oo photosynthesis marka aan leenahay iyo maaragtay chromosomes iyo ereyadii sidoodii ma qaadan karno, waa in maaragtay loo raadiyaa la yidhi. Marka ereyo Soomaaliyeed ayaa loo raadiyey oo meelo isaga dhow, kuwaasoo suurtageliyey ereyay miyiga badankooda in lasoo qaato oo micnihii la ballaariyey. Waxaa la yidhaahdaa semantic extension, micnihii hore lahaa sii ballaaranayo. Sida marka xawaarihii wuxuu noqday velocity ayuu noqday. Marka habkaas ayaa maaragtay oo afar nooc oo kale hadda halkan kulligood kuma wada sheegi kare ayaa suurtageliyey in ereyo badan la abuuro, ereyo badan la tarjumo, wixii aan la tarjumi karinna sidoodii loo daayo, sida carbon iyo hydrogen iyo wax u eg sidooda loo qaatay. Afkii sidaasaa ereyo badan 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 kusoo kordheen oo casri ah, u suurtageliyeyna in qofka Soomaaliyeed uu ku gudbiyo af Soomaaliga macluumaad ama aqoon aan horey u jiri jirin oo dhaqanka Soomaaliya aana ka mid ahayn, u suurtageliyay inay ku gudbiyaan, siyaasad ha ahaato, cilmi ha ahaato. Taas marka waxaa la yidhaahdaa casriyeyn. Waa sidaas.
Waa mahadsan tahay, professore, waa mahadsan tahay, professore. Waxaan gelaynaa su-aasha afraad. Waxaa in muddo ah ama in muddo fog ah laga hadal hayay xasilid la'aanta af Soomaaliga, professore. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, Professor Cabdalle, af Soomaaliga weli uma kala miirmin af qoraaleed iyo af oraaheed, sidaas awgeed ma xasilana ayay leeyihiin. Dadka qaarkood kalena waxay leeyihiin af Soomaaliga weli ma xasilno, maxaa dhacay dhe, af Soomaaliga ma jiro wax la yidhaahdo af Soomaali guud iyo af kale ma jiro ayay leeyihiin. Haddaba waxaan rabay inaan ku weydiiyo doodaas muddada 50-ka sano socotay, professore, maxay salka ku haysaa xasilid la'aanta af Soomaaliga?
Ilaa muddo aduu hadda 20 sanaan u malayna ama 15 sano waxaan arkayay maaragtay xasiloon darrada af Soomaaliga. Soomaalida markii ay afkooda ka tagtay ay maaragtay haddana markii dambe ay ogaatay inaan laga maarmaynin afka hooyo, way bilaabeen inay qoraan maaragtay waraaqooyin iyo wargeysyo ay qoraan. Marka waxaa soo baxay in qoraalkii si uun u kala duwanaado, aana midaysaneen habdhigaalkooda. Marka ani waxaan dhihi lahaa marka xasilooni darrada meeshaas ayaa dad badan aqoon-yahano ah ay dareemeen, ay dhaheen af Soomaaligu ma xasilana habdhigaalkiisii, ma xasilana kala duwanaanta lahjadaha. Labadaa noocan u kala saari lahaa. Midka hore la lahaa maarata af Soomaaliga dhigaalkiisi ninba sibuu wax u qoraa la leeyahay, ama ma ah wax dadna waxay qabaan kaa keliya ma ah, mid saddexaadaa jirta ee af Soomaaliga alifba'da af Soomaaliga ma dhamma, waxbaa ka maqan. Meeshaasay arrinta ka bilaabatay. Dadaana maaragtay aqoon oo durugsan aan u lahayn cilmi afeedka ayaa oo dadaal badan oo af Soomaaligooduna aad iyo aad heer sare u yahay, waxay yidhaahdeen shibanayaalaa ka maqan, shaqalaa ka maqan, waxaa ka maqan xarfaha laalaabma, maxaa todoba keliya looga dhigay? Marka arrintan meelo badanaan ka sheegay, u malayn maayo hadda in loo baahan yahay inaan maaragtay aan ku noqdo.
Midda keliya aan maaragtay wax yar aan isku dul taagi lahaa waxay tahay shaqallada ayaa weli la daba taagan yahay, walow wixii hore la qaatay toddobada sababta ee loo qaatay oo labalaabma, inta kale aan la qoraynin ayagoo labalaabma. Shaqallada waxaa la leeyahay ilaa ayaan dhoweed aan arkay dad qoraala oo maaragtay si cilmiyeysan ay u sameeyeen, laakiin wax yar ay ilowsan yihiin waxyaabaha qaarkood. Shibanayaasha Soomaaliga waxaa jira ay leeyihiin 5 ama 10 keliya ma ahe, waa 20 waaye. Marka maxaa 10-kan keliya looga dhigay? Marka dadkii qorayay ma aha dad ay ilduufeen ama aqoon darro ay u geysay. Waxaa jira, maxaan ku yidhaahdaa, shaqalada Soomaaliyeed waa run, waa labaatameeya, 19 ama 20. Maxaa loo qori waayey ee looga tegey? Dadka waxay ilowsan yihiin marka far la qoraayo ama xeerka, markii farta Soomaaliga la qoraayo, xeeraa la samaystay oo ah in maaragtay 17, waxaan u malaynaa qodob ama 18 ay ahaayeen meelahaas, oo ka mid ah in la dhaqaaleeyo, la beekhaamiyo, in laga dhigo farta far oo maaragtay dadka u fudud iyo wax la mid ah. Marka 20-kaas waxaa looga tegey wixii laga maarmi karo waa in laga tagaa la yidhi si loo fududeeyo. Waxaa maxaan ku yidhaahdaa jirta afafka kale haddaan u samayno, Ingiriisiga wuxuu leeyahay shan shaqaluu leeyahay. Isla markiina Ingiriisiga haddii cilmiga fonetikada ama phonologyga la aado, wuxuu leeyahay halkii shaqalba in ka badan afar shan ayuu noqonaya. Maxaa loo qori waayo Ingiriisi intaasuu leeyahay? Mana la dareensan, waa la bartaa Ingiriisi, laakiin lagama doodo, waayo waxa waaye waa af maaragtay dadkooda ilbax ah, marka saa looma dareemo. Marka aan soo qaado tusaale ahaan sida buuggeyga aan maaragtay wax yar aan ka taataabtay, waxaa ka mid ah shaqalka u af Ingiriisiga wuxuu leeyahay shan nooc oo iyadoo maaragtay calaamad la saaraynin, oo idinka Ingiriisi waad iga badisaane, uuda mara u ahaan loo akhrinayaa flu aad leedahay, uudii waa la akhriyaa. Laakiin marka u oo ah flu u, yacni ma aha u, u ayaa loo akrinaya. Soomaaliga aan dib u noqdo, ugu noqdo af Soomaaliga, xarafka u afar ayuu leeyahay dhawaaq ah. Marka aad leedahay dul iyo dul oo shaqalgaab waa kala duwan yihiin, duul iyo duul shaqal dheer oo laba ah. Ingiriisigana waa nala leeyahay, waxaad arkaysaa flu marka leeyahay waa duultii oo kale, laakiin put marka aad leedahay waa put af Ingiriis ahaan haddaan u akhriyo waa uudii waaye oo labadaa nooc leh. Midda saddexaad oo Ingiriisku uu leeyahay up waxaa loo qoraa up af Ingiriis ahaan haddaan ku sheegay, ee lama yidhaahdo up, lama yidhaahdo, iyadoo u ay tahay baa a loo akhriyaa. Kasoo tag. Midda afraad waxaad arkaysaa Ingiriisiga maaragtay udiyo mar loo akhrinayo j ahaan ama u u ahaan loo akhrinayo. Volume ya waaye, volume u, udii waxay noqotay ya bay noqotay volume. Waxaa kaloo midda shanaad ugu dambeysa waxay tahay sida maaragtay wax diirad la saarayo, focus oo kale la saarayo. Marka aad leedahay focus waa u oo maaragtay culus waaye, focus oo culus. Marka sida duulka oo kale focus us. Marka af Ingiriisiga intaasoo nooc ayuu leeyahay, maaragtay ayay leeyihiin shaqalada. Shaqalka uu keliyaan soo qaatay, qaadana sidaa oo kale u badan yahay. Maxay iyagana uga dhigi waayeen maaragtay 19, 18 ama 20 uga dhigi waayeen? Afka waxaa loo qoraa Ummadda afkaas leh ayaa loo qoraa oo afkaas taqaana, ee shisheeye lagama fekera. Shisheeye waa ku khasban yahay inuu barto. Xeer uma hayna Ingiriisiga hadda marna u la yidhaahdo, marna u la yidhaahdo, marna a la yidhaahdo iyo marna ya la yidhaahdo. Waa xeer ku adag hadduu jirana dadweynaha. Marka Soomaalideena waxaan ka fikirnaa sidii nin shisheeye oo kale ayaa waxay leeyahay, seen ku kala ogaan karaa inuu duul yahay, inuu duul yahay? Waxaa lagu kala ogaan karaa waxay tahay weerta meesha maaragtay kelimadaas weerta meeshay uga jirta ayaa la ogaan karaa. Haddaan si kale aan u idhaahdo, af Carabiga shaqalo la saara, laakiin buugaagta iyo joornaalada shaqal ma laha. Ereyga marka ka iyo ta iyo ba haddaan ku idhaahdo, seed ugu dhawaaqaysaa? Saddex noocaad ugu dhawaaqaysaa. Ma taqaani haddaan shaqal lahayn. Haddaan ku idhahdo kataa, see ugu dhaqaaday? Adi waxaa leedahay kataba. Qof kale wuxuu ku leeyahay kutiba ayuu noqon karaa. Qof kale wuxuu ku leeyahay kutub oo jamac ah. Carabi oo laysku haysto lagu wareerayo ma aragtay? War waxaan masaan ku ogaanaynaa jumlada ama weerta uu ku dhex jira ereyga ayaa laga fahmi karaa. Marka shaqaladaas laga tegey, waxaa looga tegey si loo fududeeyo ayaa looga tegey. Taas waa midii oo habdhigaalka ah. Midda kale waxaa jirta maaragtay iyagana oo jahawareerka dadka ay ka haystaan af Soomaaliga ma xasilina ay leeyihin. Waxay leeyihiin yacni keebaa sax ah, shiikh iyo sheekh? Qolo shiikh ay tidhaaha, qolona sheekh ay tidhaaha. Marka labadaas waa labada variant ama labada lahjadood oo maaragtay lahjadii aan dhihina lahjad hoosaad oo varianta ah oo la adeegsada. Marna midna midka kale ma dhihi karo waa khalad. Sida adoo tiri xidh, xidhiir adoo tiri ama xidhiidh aad tiri, waa af walbana waa leeyahay, saan hore u sheegay in ay leeyihiin wax afka shay lagu yidhaahdo variant. Marka waxaasoo dhan ma aha wax lagu tilmaami kara in af Soomaaliga aan xasilooneyn habdhigaalkiisii. Maaragtay fartaas waa mid xasilan, waa la ogyahay. Kala duwanaantaasna waa wax maaragtay la qaadan karo. Haddaad tidhaaha adii si aad ugu dhawaaqda, anigana si kale aan ugu dhawaaqo, laakiin isku lahjadna aan nahay, aan ahayn lahjad kale aanan ahayn, waa in la ogolaadaa. Ingiriisigaba waa soo sheegay, waa leeyahay wax la yidhaahdo variant. Marka doodaas waxaan uga jawaabaya inayn sal maaragtay aan xoog lahayn, maxaan ku yidhaha, xasiloon darrida af Soomaaliga. Nin la yidhaahdo Axmed Liibaan aan u malaynayaa inta ka hor aan arkay oo uu yidhi far Soomaalidu qabyo ma aha, innagaa wax qabyo naga aha xagga maskaxda. Ninkaasaan ku raacsanay.
Waa mahadsantahay, professore. Bal haddii aan galno su-aasha kale, professore, markii la hirgelinayay qoraalka farta Soomaaliga, waxaa markiiba soo ifbaxay caqabado la xiriira qaabka iyo habka loo kala horraysiinayo xuruufta alifba'da Soomaaliga ka kooban yahay. Marka professore, waxaa tilmaantay in habka isku xigga xarfaha alifba'da uu jahawareer ka taagan yahay. Waa maxay sababta jahawareerka, professore?
Jahawareerka waa mid maaragtay kulligeenna qofaan dareensaneenba meelo yaryaraan ka soo qaadayna. Marka wax la abla ableynaya, magacyo ha ahaadeen ama maaragtay mawaadiic la abla ableynaya, dadka qaarkood waxay adeegsadaan bataja tii oo maaragtay fartii Soomaaliga. Kuwana waxaad arkaysaa inay adeegsadaan a, ba, ca ama a, b, c ay jecel yihiin ayaa la adeegsadaa. Marka ma midaysana. Labo, maxaad arkaysaa marka laba shay maaragtay laba koox aad ka dhigaysa Soomaaliga waxaa la leeyahay bajaajada aan ka soo qaadno, bajaajada maanta A miya mise waa B baa lagu leeyahay.
Yacni af Soomaaligii waa la iloobay. Waxaa waaye a miya iyo ba miya, cid leh ma leh. Maxaa u sabab ah waaye? Sababaa jirta, gadaalaan ka sheegi doona haddaanan iloobin. Magaca marka oo qofku uu la yiraahdo magacaaga higaadi uu yidhaahdo, Af Soomaali cid ku higaadisa ma aragna. Wuxuu ku leeyahay CLI Cali, maaragtay, af Ingiriisa lagu sheegay. Maxaa jira waay, waxaan maxaa keenay? Waxaa keenay waxay tahay laba arrimood oo aan islahayn ayaa la isqabadsiinayaa. Alifba'da Soomaaliyeed waxaa laga dhigay farta Latiinka, dan ayaa dadku kaliftay in laga dhigo farta. Markii la isku xijinayana waxaa la qaatay nidaamka Carabigaa la qaatay, bataja. Ma aha Carabigii kaamilna ma aha, Latiinkii la qaatayna ma aha. Latiinka maba aha, waa caddahay bataja. Carabiga xataa waa waxbaa maaragtay ka khaldan, sababtoo ah Carabiga wuxuu leeyahay alif ba, ba kuma bilaabmo. Afafka shisheeyaha oo maaragtay adeegsada alif ba'da waxaaba la yidhaahdaa alphabet, alphabet ama alfabeto Talyaaniga ah oo asalka wax ka yimid Semitika ah, waa alif ba ta'dii waay alif. Marka alif lagama tegi karo, cid walba alifkaas waa leedahay. Soomaaligii ba'dii waxaa la yidhi maya, waxaan ka dhigaynaa shaqal gooniyaan u bixinay. Fartii oo Latiin ah ayaa haddana waxaa loo adeegsaday in shibanihii gooni laga dhigo, shaqalna gooni laga dhigo. Tan waxay ka hor imaanaysaa af Carbeed shaqalada ma laha xarfo u gaar ah, waa diacritic, waa calaamado waay oo ah maaragtay xaraf aanan ahayn, damma, kasra, fatxa waa tahay. Laakiin Soomaaligii markii Latiin la qaatay shaqaladii xuruufay yeesheen oo weli shan ah. Marka far Latiin cid qaadatay ila al'aan lama arkin shibano gooni inay u qoraan, shaqalna gooni u qoraan. Midda kale oo ka hor imaanaysa waxay waay qaamuusaa la qoraya. Yaasiin Cusmaan iyo ciddii ka horreysayba qaamuuska markii la qoraayo nidaamkan waa ku imaan waaye. Lama arkin qaamuus laba qaybood ah, shaqaladana gooni loo sameeyo, shibanayaashana gooni loo sameeyo. Marka waxa waaye waa waxaan islahayn ayaa meeshii maaragtay ay ka imaanaysaa. Yaasiin Cusmaan sidoo hore uu yiri, wuxuu yiri in fartii la qaato Latiin, isku xiggiina Carabi la qaato oo maaragtay aan iskeenaynin. Wuxuu yiri meesha waxbaa ka jira maaragtay, isagoo afgubansanaya maaragtay waxbaa ka jiro. Marka dhibaatooyinkii kor aan soo sheegnay oo waxyaabaha nagu kalifaya inaan dhahin maaragtay maanta bajaaj a waaye iyo ba waaye, waxaa nagu kalifaya aan u adeegsan weyne waxa waaye nidaamkii ayaa si naga ah. Marka nimankaas kheyr Allah siiyee fartaa qoray aaday u dadaaleen, laakiin isku xig bini aadan waaye, bini aadanna maaragtay kaamil ma aha, Ilaaha kaamil ah. Arrintaas way ka birmartay. Marka waxaa fiican in nidaamka hal un aan qaadano. Taas micneheeda ma aha Carabi niceeb. Waxaa laga yaabaa guddiga inay maaragtay nimankii oo latina laa diina lahaa in la raaligelinayo, Carabigiina sidaa loo tusaayo abaa dhici karta, Allahu yaclam. Laakiin waxaa fiican in aan a iyo ba inaan maaragtay saas aan ku wadno, aan isku xijinno, sababtoo ah xataa kombyuutarka marka aad qorayso oo aad rabto inaad abla ablaysa, isaga kugu khasbaya a iyo ba iyo isku maaragtay sida isku xiga caalami adduunka dadka faraha leh ay isku xijiyaan ayaa loo adeegsaa. Waa kugu khasbaya maaragtay kombyuutarka ha ahaade ama telefoonadaba ha ahaade. Marka haddaanba Latiin qaadana, maan maaragtay raacno nidaamkii Latiinka oo shaqalada la dhexgeliyaa, yaan laga bixinin maadaama xaraf ay yihiin.
In maaragtay sabab gooni bannaan loo dhiga ma muuqato. Talin lahaa inaan maaragtay aan wax ka bedelno oo maaragtay isku xiga sidaa rabtaan yeela, laakiin in acdii lagu bilaabo shaqalada iyo shabanayaasha waa in laisdhexgeliyaa. Dhalinyartiinaan u daayey arrintaas inaad idinka sii wadaan.
Waa mahadsantahay, professor. Professor, waxaa kaloo jirta oo la sheegaa, ma fahamsantahay, markii la hirgelinaya af Soomaaliga ama farta Soomaaliga, waxaa jirtaa la yidhaahdaa in uu jiray xeer ama waxaa jira la yidhaahdaa halkudhig dhahaye "U qor sidaad ugu codaynayso." Marka ma laga yaaba arrimahaas inay jahwareer iyagana keeneen?
U qor sida tanna waxay tahay waa arrin kaloo iyadana caqabada maaragtay hortaagan mideynta af Soomaaliga ayay arrintaas maaragtay nala gelaysaa. Waa run waaye, af Soomaaliga waa in maaragtay loo qoraa sida maanta loogu dhawaaqayo. Af walba marka la qoraayey markaas sida loogu dhawaaqayey ayaa loo qoraayay. Af Ingiriisiga oo hadda maanta si loo qoro sina loogu si kalena loogu dhawaaqa waxay daliil u tahay in fartaas oo maaragtay qarniyaal hore la qoray sidaasaana loogu dhawaaqi jiray. Dictation marka aan leenahay, dictation ayaa la dhihi jiray oo taas sheedaas isu bedeshay ama teacher ha ahaado. Marka af waa isbedelaa mar walba. Ma aha ereygii isbedel keliya, xataa dhawaaqiya isbedela. Maxaad ka garan kartaa? Tusaale yar, UK waxaa la yidhaahdaa international aan u malaynaa, laakiin Maraykan markaad tagtid maxaa leeyahay? International. Ani si fiican uguma dhawaaqi kare. Waxa waaye ta'dii wixii dhanba waa la tuuray. International haddaad tiraa, tanaa ku tusaysa marka afku in maaragtay uu saas isu bedelo dhawaaqiisii, laakiin qoraalkii sidiisii hore ayaana loo qoraa. International loo qoraa, Maraykankana waxay leeyahay international. Haddii aan si xun aan ugu dhawaaqa, nimanka Maraykanka wax kusoo bartay ayaa toosinaya. Marka Soomaaliga maanta waktigan la qoray sida Soomaaliga maanta uu yahay in loo daayo. Waxaas jirta arrin oo maaragtay oo ka mid ah waxyaabaha aan diiradda saaray. Waxaa jira dad oo caqabo ku ah af Soomaaliga qoraalkiisii, horumarintiisii caqabad ku ah ayaa jira. Kuwaasoo waxaan dhihi karnaa oo laba nooc ah. Labadaas waxa ka horreeya horta dadaa jira oo hadda ay u qoraan farta af Soomaaliga sida asalka loo qori jiray 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii loo qori jiray, laakiin kuwaa soo baxay laba nooc ah oo ah dhalinyaro oo aanan helin wakti kala gogoyntaas, yacni asal raaca ah. Waxay ay dadgeysay in dadka qaarkood xataa naxwo ahaan waxyaaba oo aan la kala goyn karin ayaa jira. Lama arkin marka aad leedahay laa ma asalkii waaye lama arkin iyo waxa isku mid ah igu igu haddaa kala goysid seed yeelaysa. Marka waxaan kuugu sheegay, maxaan kuku sheegay maan leedahay? Asalku waa kuku, kuugu ayuu noqday, ma garatay? Marka meeshan waxaa jira waxyaabo oo naxwo ah ayaa ka hor imaanaya in qaar aan kala goyno, qaarna aan maaragtay aan maxaan ku yidhaahdaa isku dhejinno. Xeer ma ah afka wixii isku dhegan sidiisa in loo daayo. Sida haddii aad tidhaaha buuggayga oo aad tidhaaha buugkayga, asalkii kaas waay. Kuwaana waa inaan ka dhignaa buugkayga, guri, gurikaaga, asalkii sidaas waa. Marka asal raacaas yacni waxa waaye waxa ku shaqa leh waxa la yidhaahdo etymology ama maaragtay ereyga asalkiisi meeshuu ka yimid ayaa maaragtay daraasad oo jaamacadeed ayaa ku habboon. Laakiin afka ninka oo aqoonta aan lahayn Muxuu ka og yahay ereyga asalkiisi meeshuu ka yimid? Baa uu cunay moos, baa uu cunay. Ninka aanu aqoon aanan lahayn asalka meeshuu ka yimid waa ku adkaanaya, ilaan afkiisi waa yaqaanaa, sidiisu u qoraya. Cali moos buu cunay, waa dhammaatay. Waa uu tegey intaa dhihi lahayd uu tegey, maxay tahay? Ma khalad baa uu tegey? Naxwo ahaan cidna ma dhihi karta khalad waa. Marka waa arrin maaragtay si faahfaahsan buuggaa laga helaa insha Allah.
Professor, waa mahadsan tahay. Professor, waxaa jiro in af Soomaaliga, ma fahamsan tahay, loo aqoonsaday inuu ka mid noqdo afafka loo yaqaano afafka xuduudaha iskaga gudbo ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Marka professor, haddaad saadaaliso, adigoo xeeldheeranimadaada, ma fahamsada, adeegsanaya, haddaad saadaaliso af Soomaaliga ma wuxuu u muuqdaa inuu, ma fahamsan tahay, noqon doono mid isku mid ah, luqadda Soomaaliga oo midaysan, kaasoo ay ka soo ifbixi karaan, ma fahamsan tahay, af Soomaali kobcaya, kuwaasoo aad isugu dhow, ma fahamsan tahay? Arrintaana waxaa laisle la oran karaa waxaa qayb ka qaadan kara isu socodka dadka, qalabkan, ma fahamsan tahay, la adeegsanayo, internetka, waxyaalahaas. Mise waxaa laga yaabaa, professore, in af Soomaaliga, ma fahamsan tahay, uu kala daadaato, kala gogo'o, iyadoo luqadda Soomaaliga u kala daadato ama u kala gogo'do dhowr lahjadood oo qaraabo ah, laakiin inta badan kala duwan? Saadaashaada sidee waaye, professore?
Waa su-aal muhiim ah, waa aad baad u mahadsan tahay. Laba miday noqonaysaa, yani af Soomaaliga u malayn maayo hadda maaragtay in lahjada ahaan ay kala gooni gooni noqdaan, laakiin mid ka sii daranaa jira. Soomaaligii weerar ba'an waxaa ku haya af Ingiriisa ku haya. Marka inta la adeeg Soomaaliga waa baaba'ayaa, yacni waa ma midoobaya, sidaana maaragtay wuxuu noqonaya lahjad oo cid walba siday rabto markaas ay ugu hadlaysa. Laakiin haddii Soomaalidu u soo jeesato in la adeegsado af Soomaaliga, qoraal ahaan loo adeegsado, cid walba ay adeegsato, af Soomaaliga waa midoobaya. Sida maaragtay Allah u naxariista Yaasiin Cusmaan uu qaamuuskiisii maaragtay qeybta qararta ah ku sheegay, uu leeyahay afkan iskiisa isagaa midoobaya, ayar ayar u midoobaya. Goorma waaye? Waa markii adeegsigiisi bato. Haddii aan maaragtay waagii 70-meeyadii ilaa 90-kii Soomaaliga waa midaysanaa, cid isku haysato maaragtay oo ma arkaynin sidaa looma qoro iyo kaas ah. Maxaa yeelay adeegsigiisaa badnaa xagga culunta iyo xagga maamulka, isagaa la adeegsanaya. Marka keligiisi ayaa uu gaaraya maaragtay waxaa noqonaya af maaragtay kaamil ah noqonaya. Marka haddii aanan maaragtay ku celcelinaya, haddii af Soomaaliga aan loo adeegsanaynin afka rasmiga ah, waa kala gogo'aya, lahjada u kala go'aya, waa maaragtay waana baaba'aya. Saadaashii la sheegaya in afkan uu baaba'aya akhirkiisa la lahaa baa halis u geli loo geli karaa. Laakiin haddii hadda sida la bilaabay dhinaca Soomaali Galbeed ama Jigjiga waa hirgeliyeen wixii waa wadaan. Waxaan u malaynayaa dhinacan Somaliland ay wadaan iyagana, koonfurna maaragtay laga wado adeegsigii, laakiin sidii la rabay ma aha. Waxaa si daran maaragtay barakicin uu ku wada af Ingiriisiga. Sababta ugu weynna waxay tahay afkan uu la hormari waaye ama geli waaye dib u adeegsigiisi xoog leh. Waxa iska leh sababta dadka mutacalimiinta ayaa iska leh. Iyagii ayaa maaragtay af Ingiriisi iyo af Soomaali oo jacbur ah isku wado. Marka haddii dadkii mutacalimiintii saas ay noqdeen, maxaa laga sugayaa dadka aan mutacalimiin aan ahayn ama ilmahoodii Maxaa laga sugaya? Dadkii u horseedi lahaa afka inay u hiiliyaan ayaa ka hiilinaya, dhibaatadaasaana aan ugu wacan.
Professor, waxaa kaloo jirta idana dhan kale haddaan fiirino in ma fahamsan tahay qaranjabkii soo gaaray dalka Soomaaliya, ma fahamsan tahay inuu dhaawac gaarsiiyey adeegsigii afka hooyo, gaar ahaan buuggaaga hataa waxaa ku xustay in af Soomaaliga uu lumiyey aagag muhiim ah, kuwaasoo ah, ma fahamsan tahay, aagga waxbarashada iyo aagga, ma fahamsan tahay, u adeegsiga, ma fahamsan tahay, arrimaha, ma fahamsan tahay, xafiisyada maamulka. Marka professore, haddaad qiimayso xaaladdaas, intuu leegyahay dhaawaca, professore?
Dhaawac weyn waa sida hadda aan hore aan u sheegay. Wuxuu baabi'iyeyba markii labadaa adeegsi ay maaragtay kaalintii ayaa af Soomaaligii wuxuu noqday wax maaragtay iska af guri uu noqday. Marka sidaan aan hore baan u sheegay, dhaawacaas weli waa ku yaallaa. Wuxuu u eg yahay wax yar inuu maaragtay ka kacaya, laakiin weli sidii la rabay maaragtay uma istaagin afkii. Wuxuu u baahan yahay dowlad gacan adag qabato, maaragtay, oo dadkii madaxdiina ay iska maaragtay iska jiraan istuskan badan oo afka shisheeye. Sida istuska awal waxaa lagu bilaabay, istusaa lagu bilaabay oo la leeyahay maaragtay 2018kii ayaa meeshan ka tegey. Sida loo waday waa loo bartay, lagamaba maarmi kara ninkii marka dadkii sidaa ku wado oo dhaawacii afka gaaray weli ay wadaan. Tiradii waa dhuminay, xuruufihiina waa dhuminay, iyagan lama adeegsada oo maaragtay A iyo B iyo waxaa lagu wadaa tiradiina. Haddaad aragtid xataa waxaad leedahay, yaa akhi, waxaad maaragtay waxaan aan is aragno maaragtay 11:30 aan is aragno meesha ee 11-ka iyo 30-ka iyo barka intaan dhihi lahayn. Cid oo adeegsata tirada waa dhif, dadka khaasatan mutacalimiinta, shacbiweynaha kalaaba maaragtay haddana ayagana ku dayanaya wadaan. Marka arrintaa dhibaatadeedii sidii ay u taagan tahay, marka kaalintii dowladda khaasatan sidii hirgelisay, xoogga ay ku hirgelisay ayaana intana loo baahan yahay. Haddii kale dadku waxayba u haystaan afkan waa mid af dad lugooyo ah, af Ingiriisigan maaragtay dadaaba le af Ingiriisiga maan wax ku barano nalaga daayo.
Mahadsantahay, professore. Professore, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad ma fahamsan tahay fiirisid maxaa loo baahan yahay maanta si loogu hiiliyo afkeenna hooyo, loogana wada qayb qaato horumarinta, casriyeynta iyo midaynta afkeenna hooyo.
Waa sida keliya aan u malaynaya ee lagu horumarin karo waxa waaye in loo wada tafaxayto dowlad iyo dadweynaba. Dowlad keliya ma ah, dadweynaha oo ku kalsoonaado afkoodii oo cuqdadan aan iska saarno. Haddaanan af Ingiriis ku hadlin waxaan muujiyey inaan jaahil ahay, laakiin haddii aan maaragtay aan ku qasaayo, waxaan xasuusanahay waagii lixdameeyadii cilmigii waxaa loo haystay qofkii af Talyaani ku hadlaya inuu caalim yahay ayaa loo haystay. Markaasna waa dadka aqoonba ma lahayn. Waxaa jirta sheeko maaragtay lixdameeyadii dibitaati laga dooranayo Baydhabo ayaa wuxuu ku jiray maaragtay ololihii doorashada ayuu ku jiray. Marka wuxuu la hadlaya shacbigii, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan waxaas aan samayno, beerihii saas aan yeelno, oo sidii iska caadi weligoodii ay ballanqaadi jireen nimanka ah. Marka mid hoostiisi fadhiya, isagoo ninkan waa taagan yahay, ayaa saas u jugjugeeyey. Wuxuu yidhi musculare un po' italiano, wax yar Talyaani ku lar, war Soomaaliga lama ahe.
Markaasaa noi unumayena markii sidaasuu galay. Waagaas marka waa xasuusanahay, af Talyaani ninkii yaqaano waa nin caalim ah, cilmigaba wuxuu maaragtay wuxuu u ahaa halbeeg af. Markii dambe wax la bartayna waxaan ogaanay afku waa wax la adeegsada ee cilmi maaha. Af qalaad aqoontu miya, waa tii uu yiri ninkii maaragtay abwaankii. Haddana waxaad moodaysaa dadkiio dibad wax ku soo bartay, PhD wato oo waxaa wado, ayaa waxaad arkaysaa af Ingiriisi Soomaaliga erey hadduu sheego, af Ingiriisina maaragtay laba erey ama laba erey Soomaaliya hal Ingiriisi inuu geliyo. Yacni markuu ka hadlayo wax aan ereyo aan Soomaali aan lahayn, waa gar inaan maaragtay aan Ingiriisiga aan adeegsado ereya qaarkood, laakiin marka aan ka hadlayo waxyaabo iska fudud, dhibaatada na haysata marka aad leedahay, yani problemka na haysta aad leedahay ama issuega maaragtay aan ka hadlayno, maaragtay is not easy in maaragtay aan ku xallino within hour, hal saac. Yani ma saacadan weyne, ma maaragtay dhibaatadan weyne, intaasoo erey annagoo qabno. Marka waxaas waxaa waaye istuskii oo cuqdada aan qabno. Haddii Ingiriis waa ku celcelina anitan ha laygu naco, qofka hadduu isku Soomaaligu raadinayaa erey erey waa ka fakanaya. Anigaba hadda erey erey Talyaani waa iga fakanaya, sababtoo ah waa u bartay. Ma diidayo wixii aad u bartay, laakiin inaan sii wado maaragtay ayaa laga roon yahay. Marka in dadka mutacalimiinta ay iska maaragtay dhowraan afkan, af qalaad ku hadal, isaga sidiisa uga hadal. Waa mid Soomaali haddaad ku hadlaysa, Soomaali ku hadal. Niman wasiira waxaad arkaysaa YouTube-yada aad ka helaysaa, aad la yaabaysid, Soomaali muu ku hadlayaa mise af Ingiriis uu ku hadlaya, shaki ku galaa. Marka dadka mutacalimiinta ah marka hore iyagana qayb weyn inay ka qaataan. Kow, dowladda inay qayb weyn ayadana ka qaadataa oo maaragtay amar bixisaa boorarkan oo ku qoran afka shisheeye ku qoran. Mar walbana waxaan sheegaa aniga madaxda maaragtay iyagoo dhibaato badan haysata, waa ogahay siyaasadda si kale ah, laakiin waageeni berisamaadkii waxaan xusuusanahay maaragtay guriga ummadda, barlamaankii hore, annagoo macallimiin ah ayaa madaxweynaha na cazumay oo laga doodayay arrimaha qaranka laga doodayay. Marka qof maaragtay macallimiinta ka mid ah ayaa istaagay oo isagoo hadlaya ayaa ereye Ingiriisi gashaday. Marka madaxweynihii meesha markaa fadhiya wuxuu yidhi, "Jaalle, af Soomaali ku hadal." Jacdaas ku dhacday ninkii. Nin walowba marka meeshaasuu maaragtay isku saxaya inuu af Soomaali un ku hadla. Sidaasaa la rabaa. Hadduu isaga garan waayo iyo shacbi maaragtay intaas inay u wada guntadaan afkan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, wax ku dhodhow ayaan u jeedaa. Marka walow hadda dadka qaarkood ay soo baraarugeen ee aad loo danaynaya, laakiin wax riixa oo sii wada ayaa la rabaa, ama dowlad ha ahaato ama nimankiini mutacalimiintiina, dhallinyaradiini aad maaragtay si iskaa wax u qabso aad maaragtay afkaan ugu heelisaan. Sidaasaa lagu horumarin karaan u malaynaya.
Professore, waxaa jirta in buuggaada aad ku xustay laba, ma fahamsan tahay, qolo aad tiri hiil gaar ayuu uga baahan yahay af Soomaaliga. Labadaas qolo, qolo waxaa tiri waa sugaanleyda, qolona waxaa tiri waa dadka ku takhasusay cilmi afeedka. Marka professore, se isku kaashan karaan labadan kooxood si hiilkooda uu noqdo mid miro dhal ah?
Haa, tan waxaana haysataa dhibaato maaragtay in la isfahma horta marka hore, labada inay isfahmaan ayaa roon. Khaasatan suugaanleyda waa dad maaragtay af Soomaaliga toolmoon si fiican ay u yaqaanaan, ay siday rabaanna ay maaragtay ay u adeegsadaan.
Marka qaar ka mid ah ayaa waxay u haystaan haddaaba af Soomaali si fiican u taqaana in uu naxwihii iyo wixii linguisticada ahaa ama cilmi afeedka ahaa inuu yaqaano. Markaasuu isku dayaya inuu naxwo sameeyo isagoon jaamacad uga soo bixin. Wuxuu leeyahay, "Aniga yaa kaa badiya?" Marka annaga markii aan wax u sheegno, waxaan leeyahay, "Adi gaal wax kugu soo shubay, ani gaal wixiisi ma rabo." Nin inta ka hore naxwo uu qoray ayaa waxaan yidhi, "Adii aaway buuggaagi raad raaca wixii hore loo qoray?" "Ma gaal aan raacaya?" ayuu ninkaas igu yiri, oo nin oo maaragtay naxwahan wax ka yaqaan. Marka labadan qof waa isu baahan yihiin, biyo qaba iyo budaqaba waa isu baahan yihiin. Ninka naxwaha mar sida ararta buuggeyga aan ku tilmaamay, naxwiyaqaanka ama cilmi afeed yahanaha wuxuu yahay sida nin makaanika ah oo farsamadii baabuurka ama diyaaradda si fiican u yaqaana. Suugaanleydana waa ninka maaragtay duuliyaha oo si fiican u hagi yaqaana diyaaraddiisu u duulinayo. Micnaheeda ma aha ninka duuliyaha inuu makaanika ahaado, ama ninka makaanikadan ma aha inuu khasab ahaado duuliye ahaado. Labadooda waa la baran karaa, laakiin nin walba meeluu ku takhasusay, sidaasaana ma aragtay ayaa roon labadooda iskaashadaan, sida makaanikaha iyo duuliyaha. Makaanika kama maarmi karo duuliyo, duuliyana kama maarmi karo ninka makaanikada ah. Marka inay isfahmaan, iskaashadaan, iyo nin walba ku ekaada aqoontiisii maaragtay intay la eg tahay ku ekaada, aan ku xadgudbin midka kale, midba midka kale.
Waa mahadsantahay, professor. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tix yar oon ugu talagalay Professor Cabdalla oo macalinkeyga ah, isla markaasna ah, ma fahamsan tahay, macalinkeyga iga caawinay buuggii qalinjibinta ee jaamacaddayda. Marka tix yar ayaan ugu soo talagalay, ma fahamsan tahay, oo hore loo tiriyey, laakiin ku habboon caawa inaan xusno. Marka tixda yar ayaan akhrin rabaa. Adduunyada waa meel oo qof kasta, ma fahamsan tahay, uu ka tegayo. Marka waxay isugu jirtaa tixda bogaadin iyo duco isugu jirtaa. Bal ila dhegeysta. Waa madal hadh weynoo ceel maaxanaayo, aan madhanayn, aan madhanayn weligii, maskaxda iyo maankiyo waa kan muruqa laylee, minan janno allowgey, miro janno allow sii. Professor, ducadaas iyo bogaadintaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii ahaa buug daalacashada buugga uu qoray Professor Cabdalla Mansuur oo lagu magacaabo Habdhigaalka Af Soomaaliga Guud. Haatana waxaan ku wareejinayaa codbaahiyaha Bashiir oo noo dhammaystiraya qaybta dhiman. Bashiir, adiga waaye.
Waa mahadsan tahay, Professor Cabdiqaadir Rumi. Marka hore aan u mahadceliyo Buuni Cabdalla Cumar Mansuur, iyadoo xilli dambe u tahay inuu nagala qayb qaadanayo barnaamijka. Sida uu xusay Professor Rumi, ma ahan markii u horreysay barnaamij aan ku marti qaadno Buuniga. Horay in aan barnaamij mahadcelin iyo maamuusid ah ugu sameynay kasi kow waxaan guddoonsiinay shahaado sharaf runtii ahayd wixii ugu yaraay oo aan samayn karnay, maadaama anagu aanan ahayn hay'ad dowladeed iyo maaragtay xarun hesha kaalmo oo ka baxsan waxa awoodana. Intaa kadib waxaan mar kale bogaadinayaa sida uu Professor Rumi sheegay in dowladda federaalka ay garatay kaalinta iyo saameynta muuqata ee uu leeyahay professorku, ayna guddoonsiisay shahaado sharaf, ayna ku weheliso Professoressa Anna Rita Puglielli oo aan sidoo kale iyadaba halkan ugu qabanay barnaamij. Intaas kadib, Professor Cabdalla Cumar Mansuur waa rugcadaa afeed runtii wax badan kasoo shaqeeyey afka, taariikhda bulshada Soomaalida iyo farqoraalka xogtiisa midda maaragtay ay hadda tahay falanqaynteeda aan wadno buuggii u dambeeyey qoraaladiisa uu isku dayayo bal inuu aragti guud ka bixiyo qaabka loo wajihi karo waxa maanta taagan, asagoo dareenka ku haya run ahaantii berri iyo waxa iman kara.
Waxaa jirta su-aal uu weydiiyey Professor Rumi oo ahayd yacni xasil la'aanta afka. Xoogaa waxaad moodaa marka halkaas la leeyahay in ay habboon tahay in la kala saaro farta iyo afka. Afku professorka sheegay waayo afkuu fadhiyaa hadalkiisa iyo hadday noqoto dadka xataa meelaha kale fog kala joogoon mararka qaarkood la is dhaho isma gartana, waxba caqabada dhex marin. Laakiin marka wax la qorayo, kala goyngoynta ama isku dhejinta ama habaynta ama casriyeynta ama qofba siduu u arko midaynta, sida buugga cinwaankiisaba ah, qaabka loo wajahayo ayaa waxay tahay mid dhibkeeda leh, oo ha ahaato hordhacii uu sameeyey Professor Rumi ee ku aadan markii farta la qoray iyo aragtiyihii professorka oo noo dul maray oo xataa ay qaarkood soo jeediyeen markii farta la qoray kadib isla markiiba ay ku baraarugeen, iyo kuwo yimid xilligii farta qoraalkeeda la hirgeliyey oo maamulkii iyo dowladnimada ay dhex gashay iyo intaan burburka lagu jiro kadib. Xasiliddu dabcan marka farta laga hadlayo waqti badan ay u baahan tahay. Annaga afka farta qoraalkeedu waa curdun weli, 50 sano meelahaas, 60 sano waa iska maaragtay. Marka halkaa laga fiiriyo xataa lama dhihi karo waa carruur, waa weli waa ilmo waay. Laakiin muhiimadda tilmaamta laha waxay tahay midda uu professorku tilmaamay ee ah saameynta ay far qoraalkeena ama xataa mararka qaarkood hadalkeena ku yeelatay afafka shisheeye. Waxaa ka sii daran, wuu tilmaamay professorku markuu hadda tidhahay barisamaadka, saameynta burburka uu ku yeeshay laftirkiisu, kow aqoonta qofka Soomaaliga ah iyo garashadiisa, ha ahaado qof wax bartay ama ha ahaado qof aan wax baran. Waxaa kaloo jirta iyadana caqabadda farsamada cusub ay la timid, sidoo kale teknolojiyadda aan laga reebi karin ayna sii weyliso baraha bulshada. Maruu tilmaamayo qoraalka hadda dhalinyartu isticmaasho gebigeedii dhan ba wada xarfo socota oo shaqaladii dhan laga tegey ama la cunay. Waxaa lamid ah oo aan ayadana ka dhibinan runtii saameynta soo xoogeysanaysa ee ay leedahay dhawaqyada deegaanada kala duwan ee qaab ahaan u maamuleysmay. Markii hore moogtahay waa la siinay Soomaali unbaa lasla wada ahaa. Hadda maadaama xoogaa aad moodo wixii maaragtay in la kala jiidanayo, kala jiidashadii laftirkeeda waxay sii keenaysaa inay qolo kasta isku daydo inay samaysato wax u gaar ah oo dhawaqii, ereygii ama weertii ama wixii kaloo afka la xiriiray qoraalkiisa inay ayadu u aragto inay maaragtay sumadaysato. Iyadan runtii waa caqabad kaloo meesha kasoo muuqanaysa. Waxaa ka mid ah maqnaashaha xarumaha afafka yacni loogu talagalay horumarinteeda iyo horumarintiisa hagaajintiisa oo ay ugu horeyso Jaamacadda Ummadda iyo Akadeemiyadda Fanka. Waxaan u malaynaya haddaan qaldanayn kuliyadda hadda afafka way furan tahay, laakiin af Soomaaliga kuma jiro. Yani kuliyadihi furan kulli professorka waa sixi karaa haddaan qaldanayay, waa iga qaban kartaa xataa si aan ugu sii tarax tegin. Yani kuliyaddii afka afafkaa furan, haddana af Soomaaliga ka maqano, afaf kalaa la dhigayaa. Halkaas waxaad moodaa mugta inuu gaabis xooggan ka jiro oo ay qayb ka noqonayso intii aqoonta sheeganaysa. Professorkan wuu tilmaamay mararka qaarkoodba markay noqoto afka ku hadalkiisa ama qoridiisa dhibka ugu adag waxaa lagala kulmayaaba dadka aqoonta sheeganaya. Qofka caadiga ahoo maaragtay aqoontiisu ay iska tahay aqoon dhexdhexaad ama aanba lahayn maba ugu imaanaysid. Inta aysan dooda ila sii tegin iyo maaragtay falanqaynta, waxaan jeclaan lahaa inaan xuso run ahaantii ahmiyadda uu leeyahay buuggan. Maxaa yeelay caqabadu ha jirto, laakiin waa in la helo isku day, waa in la helo tijaabo, waa in la helo muujin aragti laga tusaaleysan karo. Markii halkaa joogto yaa ka mudan Professor Cabdalla Mansuur? Waxay tahay jawaabtu waa maya. Yaan lala aragti noqon, waa dood bini aadan loo yahay hadaatuu tilmaamay mugta la isku aragti noqon mayo, laakiin haddana in ay tilmaam u noqoto qof kasta oo raba bal inuu wax ka fahmo ama xataa isku daya inuu xataa aragti uun uu ka qabi karay inuu halkan ka bilaabo ama uu tixgelin gaar ah siiyo ahmiyaddeeda leedahay. Maxaa yeelay waxaa la dhihi karaa waa gororka way aragnimadii 50-ka sano ku dhoweed ee uu afka iyo farta qoraalkeeda ku hayay intaa noogu soo dhigay. Koley halkan ku ekaan mayso, dadaalo kala wadaa professorku qofkii xogtiisa hoos haya, laakiin maanta waxaan haynaa iyadoo buug ah intii uu yani u arkay inay israacayso qoriddeeda. Marka waxaan dhihi lahay Professor Hambalyo, aad baa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga, waan kaaga mahad celinayaa mar kasta noo timaado nagala qayb gasho barnaamijyada.
Waxaan rabaa oo hadday mar gacanta taagay inaan siiyo hadalka Macalin Cabdisalaan Yuusuf oo aan u malaynayo ama inuu su'aal qabo ama uu aragti ku darsanayo. Cabdisalaan, soo dhow.
Waa idin salaamay dhammaan. Waxaan rabay haddaata su'aashii su'aalaan qabay, su'aashii aan qabayna runtii waa la weydiiyey oo waxay ahayd oraah Soomaalidu markii hore waxay ahaayeen dad oo hadalka wax isku gaarsiiya. Marka Soomaaliga markii hore oo la qoray ayaa oraah aan baxday oo marar badanna hadda soo noqnoqtay ayaa jirto: Soomaaligu sidii loo dhahaa loo dhigaa, sidii loo dhigaa loo dhahaa. Marka dad badan marka taas waxay u sahashay in ay sida uu qofkaasi uu dhaho inuu u dhigo, markaasna qoraalkii cilmi ahaan cilmigii meeshu ka baxaya. Marka qoraalkii cilmi ahaan lama raaci karaan karoonayo, sababtaa waxay noqonaysaa in dhawaaqu haddii la yidhaahdo qof walba gobol joogaa sibuu ereyada qaar u yaqaanaa. Marka waxaa imaanayo ereyo badan oo iska hor imaanayo, taas oo ka hor imaanaysa in cilmi ahaan loo soo saaro. Marka su'aashaas waa la weydiiyey, dabcan professorkuna waa ka jawaabay. Marka aniguna waxaan naftarkaygu raacsanayaa in aan idhaahdo waa mahadsan yahay professorku, marar badanna waan is aragnay. Waana fiicnaa lahayd runtii dadkeena cilmiga. Anugu hadda waxaan ka mid ahay dadka cilmi ahaan u baara Soomaaliga. Jaamacad magaalada Gothenburg ku taala ayaa lagu dhigaa Soomaaliga, ilaa iyo master ilaa iyo PhD na xataa waa lagu dhigan karaa. Laakiin waxyaabaha jira waxa waaye meel laga daalacdo oo waddankeeni ah ama dhul meel Soomaaliyeed ah oo laga helo macnaha tixraac oo kale oo toos ah ma jirto. Waa ay maaragtay dhib badan tahay. Dabcan Soomaaliduna waxay ugu badiyaan waa Soomaaliga la dhihi karaa. Qofka Soomaaliga ah qofka uga aqoon badan Soomaaliga ma jirto oo dadkan baarahay dabcan qeybka yaroo kamid ayay helayaan dadkan wax ku bartay, ama cadaan ha ahaadaan ama Soomaali kale ha ahaadaan. Marka way fiicnaan lahayd haddii la heli karo, qeybay ka noqon kartaa in Soomaaliga la hormariyo, in la heli karo meel tixraac u noqoto dadka raba inay Soomaaliga baaraan, haddii ay jirto tusaale ahaan waxyaabo hore oo hore loo qoray iyo waxyaabo cusub oo hadda lasoo saaro xataa oo dad. Marka intaasaan kusoo koobi lahay, way fiicnaan lahayd haddii meel aan ka tixraaci karno Soomaaliga oo wadankii ah la heli karo dhul Soomaaliyeeda, profesorkuna uu nala wadaagi karo haddii jirto hadda.
Aad baa mahadsan tahay, Professor Cabdalla, soo dhow.
Ha, waa aada ugu mahadsan yahay Cabdisalaam. Waa dadka aan rabo maaragtay aan jeclahay inay maaragtay usha naga qabtaan ayuu ka mid yahay, sida halkanba ay dhalinyarta ay ka wada muuqdaan badankooda. Waa jirtaa, maxaan ku yidhahda, intaanan ka jawaabin Bashiir khayr Allah siiya, tacliiqiisii ama faalladiisii aad iyo aad ayay muhiim u ahayd. Waa run waaye, waxyaabahaas oo dhan waa jiraan. Waxaase laakiin kuu sheegaya kulliyadda afafka run waaye ma jirin. Soomaaliga waxaa la dhigayay Ingiriisi iyo Carabi, laakiin hadda muddo 2 sano Soomaaligii waa la dhigaa. Anigana waa la iga bariyey anigoo wax dhigaal iyo maamul aanan Xamar u imaanin in aan dhiirageliyo. Dhegtaa la i qabtay, wax ka dhigaa la yidhi meesha. Markaa casharaan ka bixiya isbuucii saacad inta aan kari karo. Marka taas waa tallaabo maaragtay, maasha Allah. Laakiin waa runtiisa Bashiir, waa ma jiri jirin, haddaa la bilaabay. Arrinta aan usoo noqda Cabdisalaan, waa khayr Allah isiiya, waa runtiisa waa dadka Gutenberga meesha aan jecel lahay in dad badan, dhalinyaro badan meesha ka soo baxaan oo bahashaan hiilay u baahan tahay, afkan hiil u baahan yahay. Maxaan ku yiraahdaa, buugag oo raadraaca ciidda ka badan waa buuxa. Maxaan ku yiraahdaa, ninka la yiraahdo Morgan Nelson wuxuu sameeyey buug oo maaragtay raadraac oo soo koobay Buuggaas marka wax badan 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 ku saabsan waxaan gelinay, waxaa ku jiraan iyagoo PDF ah kaydka Soomaaliyeed ama Arkiibiya Soomaaliya ayaan gelinay. Nasiib wanaagna bishii dhoweed Oktoobarna buugaag waxaan ku haynay maktabadeeda oo Roma, waan soo wada guurinay, waxaan keennay xarunta AGA ayaan keennay. Wixii horey maaragtay naxwaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa loo baaray, aad iyo aad. Marka in laga faa'iidaysto intii maaragtay qof iskiisa u bilaabi lahaa hadda alif ba, in laga faa'iidaysto qoraallo badan ku qoran Ingiriisi, Talyaani, Faransiis, Jarmal, laga bilaabo qarnigii 19aad wixii laga qoray waa la hayaa. Marka halkaa lakasii ambaqaad in maaragtay lasii wada reference fiican ayaa la hayaa, raad raac fiican. Marka waxaan dhihi lahaa dad badanaa moog agteenna aga waan ku haynaa qaar oo aan la helaynin buug maaragtay caadi ah, laakiin photocopy isagoo ah ayaan sameynay. Marka qofkii u soo jeesta runtii waa la helayaa, dhinacaas waa la helayaa. Inaan jawaabaan u malaynaya Cabdisalaan su-aashiisa.
Waa mahadsantaha, professor. Waxaan kusii kabaa keliya, waxaan sii xoojinayaa aragtida helitaanka maraajicda buugta qaarkood. Professorka wuxuu sameynayaa qayb kasta marka uu qoro, weliba xataa marmarka qaarkood noqon karta cinwaan farac ah, wuxuu dhigayaa tixraac oo yani isugu jira Carabi, Soomaali, English iyo Talyaani. Marka halkan laftirkiisa waxaa ku jirta la is dhihi karaa kayd, macnaha oo buuxa lama dhigi, laakiin kayd fiicana ku jira. Maxaa yeele qayb kasta wuxuu sameynayaa markuu dhammeeyo wuxuu leeyahay tixraac uu dhigaya halkaas oo maaragtay hadda halkaa fiiris arkimis ka tixraaca ku jirto. Intaasoo dhan waa bugaag uu soo xigtay, uu maaragtay uu ka dhigtay iskasho. Marka buuggan qofkii hela waxa waaye laftirkiisu wuxuu helayaa bugaag badan oo uu raadsan karo inuu yani uu sii akhristo. Waa mahadsantahay, professor, hal ah haddii aan maaragtay.
Adaa mudan, adaa mudan, khayr Allah ku siiyo.
Diini, ku soco.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Kole gole waa markii ugu horreysay, profesorkana dee waa macalinkaygii, isku meelna waa joognaa. Buuggana waan akhriyey.
Marar badan waa timaado, wax badan arki doontaa ama aad maqli doontaa.
Maasha Allah, kole Cabaar Rumi waa is aragnay, meel baan isku aragnay. Profesorka waqti dambena way tahay, waxaan umaleynaya noo gabagabaynaysaan. Waxaan rabay, profesorku wuxuu ka hadlay xaqiiqa waxyaalo dhaba, sida hadda kala horumarinta xarfaha oo kale. Marka profesorka waxaan weydiin lahaa, maadaama wax badan ka qoray oo hadda xoogaa Laatiinka iyo Carabigii in laisku daro la damcayo, hadda siday u kala horeeyaan, shaqalkiina dhinac laga dhigay. Professor, ma isku day si ma soo jeedisay haddii la damco in laisku daro loo kala horumariyo? Ilaa hadda waa 10 weeyaan. Hadda haddii la yidhaa a, ba, ta, haddii halkaa laga bilaabo e'da iyo u'da iyo meel in la geliyo ku habboon, kuwa dhaadheer see la yeeli, wax ma isku dayda weli, ma soo jeedisay isku dayga intaa waday?
Ustaad Diini, aadaad u mahadsan tahay. Buuggeyga boggiisa maaragtay 29aad, xaraf waxaa ugu dambeeya, linka ugu dambeeya ama sadarka ugu dambeeya ayaan soo jeediyey, oo waxaan leeyahay a, ba, ca, da, dha, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, kha. Waxaan isu dhoweeyey kuwii labalabada ah, xarafkii mid ka mid ah, ka'dii agtiisii kha baan dhignay, da'diina dha baan ag dhignay. Sidaasaa maaragtay shaqaladiina aan u dhexgelinay. Waa sida qaamuuska maaragtay aan raacnay, qaamuuskii Yaasiin iyo qaamuuska Rooma aan soo diyaarinay. Qaamuusyada sidaan ayay isugu xigaan. Marka ma aha mid ani aan soo jeediyey ee waa ayadayaa qaabkaas inaan dhabayno. Maxaa noo diiday? Maxaa yacni si haddaa u fiirisidna alifba'dii latiinkiina waa ku jiraa, isla kii la soomaaliyeyna waa ku jiraa dhawaaq ahaan iyo Khasab ma aha in V iyo P iyo meesha aan gelin lahayn maaragtay aan ka saarno. Sidaasaan electronicada wixii aan ku maaragtay xifdinay si aan dhinacan u raacno, aan la jaan qaadno qaabka loo qoraayo. Isla markiina shaqaladii wixii waan isku darnay.
Waa mahadsanta, waa iga hoos baxay, waan akhri buugga, laakiin malaa meesha hoose ku yaal baa ii sheegay.
Waa kaasa, wuxuu ku yaalaa, waa meesha ku akhrinayay professorku.
Saas
Buugga 29aad meesha u dambeysa ku yaala.
Mar kuwa shaqalka dheer oo shaqalka kuwa dhaadheer ayagana malaha meelahaas la iska gelin karaa?
Maya, shaqalka dheer kaas alfabaadka kuma jira, ilaan waxa waye shaqal oo aad dheeraysad waayo ma kastay oo laba a ka dhigtay, kama mid noqonaya alifbaada. Waa shaqalkii gooni aad u baraysaa oo laba laba isagoo ah, sida xarfaha laba laabmo, da'da laba laabanto, kuma daraysid isku xigga xarfaha. Xarfahaas shibanayaasha siday u laablaabmaan ayaa shibanayaashan u laablaabmaan, gooni ardayga aad u baraysaa.
Waa mahadsan doctor, waa aad baan u faham xaqiiqa, waa aragti aad u wanaagsan in la horumariyo mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, waxaa jirta maanta soo jeedin cilmiyeysan ee la xiriirta habdhigaalka af Soomaaliga guud, sida soo jeedinta Profesor Cabdalla Mansuur. Sidoo kale waxaa iina jirta in loo baahan yahay in la sii wado lana horumariyo isku mid ahaanshaha habdhigaalka af Soomaaliga guud. Ugu dambeyn, waxaa lama huraan ah in la helo istaraatiijiyad la xiriirta hirgelinta habdhigaalka af Soomaaliga guud, istaraatiijiyadaas oo isugu jirto ee siyaasad luqadeed iyo qorshe luqadeed. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Professor Rumi. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa mar kale runtii Buuni Cabdalla Cumar Mansuur, marka laga soo tago dadaalka guud ee uu wado in uu barnaamijkan aan buuggiisa ku falanqeyno nagala qayb qaato. Waxaan u mahad celinayaa martida guud ahaan iyo dadka kale ee naga daawanaya baraha bulshada. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Intaan barnaamij kale ku kulmayno, nabadii warsan.